Waxay rabtaa marka howl badan, fadhi iyo turub iyo Sheeko iyo xadiiskan waxaan kugu soo qaatay waa idiin sheegaa, ku siiyana kugu cidma, laakiin maxaa lagugu siiyey?
Markaa timid ciyaalkaada say ahaayeen maanta isma laha. Adigan weyn maalintaas soo istaagtay maanta isma lihid.
Nidaam. Waxaa laga yaabaa nin guriga soo horjeeda inuusan ku jeclayn araggaada iyo diintaada. Marka sidoo kale inaan waxaan idinkugu imid inaan xasuusiyo liman shaaa minkum, ruuxii idinka mida, an yataqadama, inuu hormaro daacada Ilaahay, Ilaahay cabsidiisa, ummaddan u khidmaynteedii, badbaadadeedii, amase ow yata'akhar, rabaa inuu dib isu dhigaasay u taalla, macsi Ilaahay iyo doqonnimo isku darsado. Waayo macnuhu waxaa weeye waa lagu digi, qof walba waxay rabto waa heli, waxay tahay idaa la kulmi, hadday iimaan rabto waa heli, hadday gaalnimo rabtana waa taallaa. Marka sidoo kale inaan xasuusiyo liman shaaa minkum an yastaqiim, ciddii idinka mida oo rabta inay toosnaato, Allahna wada toosiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waayo qalbiga bini aadanka ama qof kastoo idinka mida raba, sidoo kale aan xasuusiyo qofkii idinka mida raba inuu fikiro, inuu xasuustiisa dib ugu noqdo. Waayo caqliga bini aadanka haddaan la bacrimin, xusuus Ilaahay lagu baxrimin, sawaabta ma haleelayo. Allah subxaanahu wa tacaalana wuxuu leeyahay: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Nabi Maxamed uu xasuusi, waayo waanadu waxay anfaci mu'minka, qofka iimaanka leh. Geed cajiiba gudihiisa ku rakiban, Ilaah ku dhaliyey oo iimaan la yidhaahdo, waa go'i ilaa jiridda soo harto, geedka nafta ka bixi maysa sinaba, mar uu si u taagan, maalin baa la rushayn, waa soo kici. Marka in leesbaraarujiyo intaasaan idiin soo marnay, laakiin waanadu iyo anfici cid kasta. Mu'min waa la yiri, mu'minkan haddana yuu ka siiya? Qur-aanka isagaa sheegay, ina fii dalika, arrinkaas aayadihii ku horrey markii laga soo hadlayo, la dikraa, waxay waana u tahay liman ruux kaana lahu uu u sugnaaday qalbun. Horta qalbigu inuu ka fiyow yahay, haddii halkan jiran tahay waa khatar. Ow amase alqa samca, dhegtiisa soo raariciyey, wa huwa haddana shahiid, oo meesha fadhiya sida hadda u fadhidaan way. Hanuunka gurigu kugu imaan maayo, saxaabadu ma fadhin jirin, raadinuu rabaa. Istahduunii ahdikum, iga hanuun dalba waa idin hanuunin. Istadcimuunii acimkum, iga quuditaan dalba waa idin quudin. Waa inaad muxaadaraadka, duruusta timaadaa. Qof intiisa ku badbaadin adaa ku badbaadi. Dhulka aad joogtaan haddaadan laba mid ahayn khadkaad ka bixi. Koow, haddii Ilaahay adig wax ku baray, dadka wax bar, u akhri. Wax ma taqaani soo ma, meesha lagu akhrinayo fariiso. Saddexaad haddaad noqoto ku dhammaata. Waayo dhulka aad ka timaadeen waddada waa ku kaalmayn, cunuga waa kula toosin, macallinka waa ku kaalmayn, cunuguu kula tarbiyeyn, iskuulkii, raadiyaha, TV-gii, wax kasta waa ku garab taagiin. Laakiin meeshan wax kasta garabkaadii ka maqan yihin, waa ku kaliga. Marka waxay rabtaa marka howl badan, fadhi iyo turub iyo sheeke iyo xadiiskan waxaan idinkugu soo qaatay waa idiin sheegaa. Marka duruusta imaada, ilmaha soo wada, haweenka ilmaha ka reeba, maalin dhan siiya dhama. Laakiin qalbiga haddaan laga shaqaalaysiin waa madoobaadi sheekh. Marka xadiiskan marka maalin maalmaha ka mida arrimo Soomaaliya ka dhacay, oday indhaha cas yihiin, xanaaqa ka muuqda, ee ka soo horbaxay. Asalaamu calaykum adeer sheekh, waa fiican ur nabad, maxaa dhaca? Balaayna galshiin haye, xaggay ka socotaa? Kismaayay ka socotaa. Adeer fariisan yar, bal wax yar, caruur jeesh uu leeyahay, maasha Allah. Alle Kismaayo caawa dhaxan ma kaa celisaa? Mayuu yiri.
Ma dhex taaganta? Maya. Wax ma u qaban kartaa? Maya. Maxaa ku waala marka? Hawl aadna geli karin, wax ka tari karin, daaweyn karin, maxaad u dhex taaganta? Haddaa inay wax ka qabata ee run kaa tahay, tigid gooso, safar dhexda ka istaag. Laakiin maskaxda hadda aad leedahay afartan yararee dhasho ku mashquuli. Waayo cunug oday Kismaayo joogo cunugiisa gaalnimo looga cabsamaa, darooga iyo alkole looga baqi ma, waayo bii'adiyaa ka weyn. Laakiin meeshaan wax walba waa sahlan yihin. Xanuun inuu u dhinto waa laga baqi, waa laga yaabaa xabad disho ma ah, laakiin gaalnimo inuu ku dhinto laga baqi maayo. Laakiin adi hadda waa shakisanta, har ciyaalka may kaa qarimaan. Laakiin Soomaaliya oday wax ma qaban jirin, hooyo keliya wadi jirtay, laakiin yaa la waday? Macalinka dugsiga dhanoo ka wadaa, kii iskuulka dhanoo ka wadaa, odayga waddadooda maraay dhanoo ka wadaa, qof walbaa toosin. Laakiin meeshaan maya, wax walba waa kaa soo horjeedaan. Adeer kuma qusaysee, wixii ku quseeya wax ka qabo. Marka hadda caawa halkaana joogtiin, magaalada magaceed Fareen, qabiilkiin waxaa la yidhahdaa Fareen, Faleen maaha, qabiilkiin waa Faleen. Faleen cid isku da haddii laflaftaa ka tihiin, xaafadaa ka sii tihiin, waa simple sidaa qorta. Soomaaliya jirta tuulo yaraa dhaqankaas ku dhaqmaysa. Da'deeda marka ninka iga sheekeeyey 100 sano ku sheegay, hadda 140 kusii dhowdahay, maba jirta, hadda waa baaba'da. Laakiin tuuladaas waxay ku dhex jirtaa adiga Qoryooli ka soo tag ilaa Afgoy dhankiisu aad. Dadka degan reer kastay leeyihiin. Qofka markuu soo degaayo maalintaa timaado odayay leedahay. Hadday sabti tahay odagaas waa sabti, odagaasaad u tegi, waa lagu dejin beertaada, gurigaada, reerkaas odagaa sabtiana ka mid tahay. Haddii qaaraan lagaa rabo asagaa laga keeni. Toddobadii ayaamood waa odayaal. Beerihii hal waraabiska biyaha qofka ugu horreeya lagu furaayo weli muu dhig ama waaqdhaacin, waxaad u taqaanba waxbuu qali, ninkaasaa biyaha ugu horreeya marka loogu horshubo. Injineeree leedahay Lafoola kama soo bixin, carrada waa yaqaaniin, waa la kala dambeeyaa. Beerta way isa saarsaaran yihiin, hal waardiye kan kale sii waardiyeen, kan kale sii waardiyeen, gooynta waa la isla gooy, qof qof dhex socota male. Ninkii ka soo shaqeeyey dhakhtarkaa wuxuu ii sheegay xataa cilmiga neefaa cunug ku qalloocdu yiri, ani kii lay baro waa isaga xanaanada xooluhu meeshuu tegey, midiyihii seefiyaan soo dhawaystu yiri, neefkiina cunug ku soo jarjaro. Qowsaar ma taqaani? Qowsaar ay yimid yiri, galoofa kiska dheerdheer wax walba soo gashta, macallin si edab u ilaahdu yiraahdaa. Dhanka kale neefku giddi yiri, haddii wax ay samaysmi waayaan hawshaada qabso. Ninkaana nin tawaaduc badan, kibir badan ma ahayn. Maxaa ii sheegay? Qowsaariyo ma dhihin. Okay, aan gidin, waa la gidiyey, neefku iska soo baxay. Wuxuu yidhi dadkaas waxaan ku soo arkay haddii la qori lahaa keliya waa cilmi dhan. Aduu ninaan la foola ka soo bixin carradii kaa yaqaan intay biyaha u galeen, wax walba maanta geolojiya la bartay. Marka haddaan edibtaas lahaa lahayn, laakiin yaa naqribay dadkii Xamar ku dhashay, ku koray, aabbihiis lagu dhalay, asaga lagu dhalay, reerkoo rabo Soomaaliya ka soo jeedo, qabiil ma isa aqoon. Odayaal waaweyn haddaad joogtiin markhaati hel anugu, laakiin qabiilka xaggoo noogu yimid. Waayo baadiyuhu ceelka markii la cabaayo waxaa lagu cabaa laflaf iyo waa la isreereebi. Ninkii sida ahaa gaaruu soo raacay, dhaqankaa lahaa, Xamaruu yimid, iskooluu galay, jaamacaduu galay, wixiyaa ku xiran, wasaaradihii galay, milatarigii la galay, kiyaa ku xiran. Laakiin marka dhaqankii siduu ku batay, xafiis dhanoo haddii shaqo loo doonto aan cilmigaada la fiiray, ilaa wixiyaa ku xiran. Marka walihaada nin odaya oo mas-uula oo adduunka soo wareegay, waddankuu tagaba la soo dhoweeyey, yaa raggii qaabili jiray mootooyin calankii Soomaaliya wata ku qaadi jiray. Waryaadha maxaa idinku dhacaa la yiri? Waayo Soomaaliya waddan Afrika markay Ilaahay baryaan, Ilaahu Meeshay gaartana gaarsii, horumarkay gaartana gaarsii, darajadaasay joogta. Maxaa idin qabsaday? Nin mas-uula jawaab aad bixisa ma taqaanid. Waayo 80-meeyada 70-meeyada Soomaalida injineerada diyaaradda Boeing-ta ayagaa samaysan jiray. Ummadda marka la fiirinayo category-ga ay wax ku gaarto number one waa lala yaabayaha iyo qabowga hadda soo minuskada soo maha inay 200 hoos u dhacaan. Qof walboo bin aadana wax qorto mutacalim waa la yaabaya. Cadaanka reer galbeedku ma malaysana inay sidaa wax noqonaya. Ninkii marka wuxuu waa la weydiiyey, maxaa idinku dhacaa la yiri. Wallah waxaan u sheegan garan waayo yiri. Muxuu yidhi marka? Waa taa idin sheegay marka tafsiirkiisa aan u helasa. Wuxuu yidhi darnimo dhegeystu yiri, meesha waxaa isku dagaalamay reer baadiye iyo reer magaal. Reer magaalkaa laga raayo yiri, reer baadiya qabsaday. Haddaan fahmi karnaa dheheen marka. Yes, ficlan ha nin aa kasii taalo war geela iga tagay ilaa Afseen xagga ku yaallaa geeli nin kuma noqon magaalada ku jira. Teeda kale magaaladan wax fiyo inay maamulaya hamoodina sheekh. Isbitaalkii Lansileti ma taqaanaa? Lansileti ma taqaana yaa jooga? Dowladda markay dhacaysa maanacobian waa kaas magacaas waa waa buuxa sheekh. Dowladdu waa dhacday, isbitaal qof masruufees male, dadka magaaladay galeen maamulkii wax ka wadaan marka. Waayo nin asaga la keenay inuu xirxiran yahay afar qof sida ogaa fiirshiya inuu jiran waa ogyahay, in la keena soo xirxiran waa ogyahay. Madaxweynaha meesha soo siyaarta, madaxweynuhu mee qofaa kula socoto? Qof waa bodyguardkii militariga ilaalinaya, waa kuwii kale oo undercover ka ahaa, soo dad badan ma hayaay uu yiri mid iga darnaa la keenu yiri. Muxuu ka wadaa? Isaga markii la keenayo in afar qof keento waa ogyahay, laakiin madaxweyne 100 qofaa la socota. Hayaay uu yiri mid iga daran yaa la keenay. Ninka sidaasaa sheekh magaaladu galo sheekh waa raggii systemkii waxaa noo dhigaayo. Waayo weligaa taariikhda maku aragtay wasiir nolosha ka dhacay markuu Afrika markuu Yurub joogay reerkii xagga ku tuuray wax walbo qurunoona ku dhex jiray wasiir laga dhigo? Taariikhda fiiriya Soomaalida. Ilahina muxuu leeyahay? In Allaha laa yuslixu camala almufsidiin. Ha sugin inta mufsid gaashaan ka dhigatid inay fallaaru ku dhaafto, waa ku geli waana kaa dhexbixi waana ku dili. Taariikhda ma dhici mana dhacaysa sheekh. Qawaacidda Rabbulcaalamiin dejiyey ku soco, haddaa ku soco weydi. Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa la siiyey ayagoo adeegsanaya si aan u adeegsanayno maanta. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalka u gargaar, ha gar lahaado ama ha laga gardaro ama ha gar lahaado. Saxaabadu waa la yaabeen qaacidadaas. Nebigii Ilaahay soo diraa ku hadli dulankii waxaan isticmaali jirnay, laakiin edeb iyo akhlaaq ummaddii nebiga loo doorto waa cajiib. Way weydiiyeen, yaa Rasuul Allah, haddii laga gar daran yahay gargaarkiisa waa naqaan, hadduu gar daran yahay say u gargaaraynaa? Waxaa yir gacantaad ka qabanaysaan, dulmigaa ka joojinaysaan. Ilaah idinku dhaariye Soomaali ma samaynin. Waa maya wallaahi, waa ku soconnaa, sidaasaan u tirtirmaynaa. Waayo ummadda markay tahay ummad active ah, xataa xayawaanka markuu dabar go'i rabo waxbaa laga reebtaa. Ummad dabar go'aysa weliba waddanka markaa imid nin kaatiba oo brofesora ka qoray yaa rag ii sheegeen, joornaal Axad soo baxa lagu soo qoray dhowr bog. Waxaan meeshaan la idiin keenay waa ummad dhul Ilaahay wada dahaba, hadday hawadiis tahay, hadday caradiis tahay, korna ka saaran gudahan uga jirto, hadday badi tahay, wax kasta. Laakiin qalinshubatu waa taqaana soo ma xoog wax kaaga qaadi mayso iyadu. Ninaad dahaba raran wax walbay saaran yihiin, ninka jiidaana waa eberkiis. Qalinshubataa dheer gees ka socota. Marka khayr oo dhan dalkaadii ku jira. Caawa haddaa halkaa bannaanka seexatid, subaxad haddaysan nafta kaa bixin adoo kale murugsanaa soo kici. Bal Soomaaliya meeshaa rabta ka seexo, adoo jimicsiisa soo kici, caafimaadkii hawaday leedahay. Waayo waa noola tashtay, Ilaah meesha lagu tashanaya waa joogay. Laakiin doqonnimo hadday ku qaado aada haysatid adduunka wax ugu qaalisan heater weligaa ma isticmaasho may.
Odayaasha dhaqaalaha la guryada ku jira bis bahasha biyaha lagu qubaysto, inteena kale biyaheenna waa caadi. Walaada walaalayaal, marka xadiiskan inaan ka shaqayno waxay danteenu tahay. Adoo halkaan joogtid howl Soomaaliya ka socota wax cad ka qaban karta mala sheekh. Ummadda halkaan joogtana ha ku kala geyn. Nicmada Ilaah halkaan idinku siiya Rabbi ku mahadiya sheekh. Ammaan waa laga shaqeeyey, waxbarashadaada waa laga shaqeeyey, caafimaadkaada waa laga shaqeeyey. Caawa wallaahi waa hubaa wadamo muslina oo aadaanka yar haddaad tagtid waxaa inta ku haysid ka heli maysid. Ninka ku siiyena kugu cid ma, laakiin maxaa lagugu siiyey? Nidaam. Waxaa laga yaabaa nin guriga kaasoo horjeeda inuusan ku jeclayn araggaada iyo diintaada usan iska hilmaam. Waman araada alaakhirata, ruuxii aakhiro doona, taraka ziinata addunya, wuxuu ka tegi adduunyada quruxdeeda. Faman facala dalika, ruuxii arrintaas sameeya, faqad istaxyaa, waxaa xaqiiqa inuu xishooday min Allaahi alle xaqa alxayaa, xishood dhaba mid maha. Ooda Ilaahay subxaana wa tacaala weynaanteeda qadarka aad ilaan dadku isku iimaan maaha, ka boqo, ka cabso. Kuwa Ilaahay yaqaanay waxay yidhaahdeen, waliba nin la yidhaahdo Axmed ibnu Maniic, Allahu naxariista, wuxuu yidhi haddaad hadashid xasuuso, yidhi, magac maqalka Ilaahay inuu ku maqlayo subxaanahu wa tacaala. Wa idaa sakatta, haddaad aamustidna, fadkur, xasuuso, nadarahu ilayka, Allah inuu ku fiirinayo subxaanahu wa tacaala. Uurkaada hataa wuxuu ku jira subxana wa tacala waa maqli, waa ujeeda, laakiin annaga ma soo saari karno. Walihaada qur-aanka waa ku dhacday sirtaada ha warka muuji, hama qarso in lagu maqli. Walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Waxaa xaqiiqa dhaba insaanka inaan abuurnay, aana ognahay waxa uu ku waswaasi ku sheekaysan, nafsadiisii ku sheekaysan. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididka wareenkay dhahaan ilaa waa kaaga dhow yaha subxaana wa tacaala. Id yatalaqa almutalaqiyaani can ilyamiini wa can ishimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Kelmad kaama soo baxdo ilaa waa la qori. Weliba labada malag naxariista Ilaahay, kan xasanaadka qoraa isla markii waa dafi, laakiin kan khaladka waxaa ku dhegi midka khayrka qoraaya u kaadi lebal jaanisi usug. Isla markaa duu qofka istikfaarta la boodo waa laga dhaafi, ma qoraayo. Walihadaa ku dadaal, waa la khaldami, istikfaarta carabku ah. Sidoo kale Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: am yaxsabuuna annaa laa nasmacu sirahum wanajwaahum balaa warusulunaa ladayhim yaktubuun. Ma waxay malaynayaan inaanan maqlin sirtooda iyo doodooda isla faqaayaan? Iskaba dhaaf arrinka sidaa maahee, rususheenni yaa agtooda joogta oo maqlaysa wax walba yihiin qoraysa. Marka waxa ugu badan oo qofka uga tago wixii aanu khuseyn oo uu iska dhaafo, waxaa ugu muhiimsan carabkaada inaa ilaalisid. Laqwiga wixii xun oo dhan ha iska dhaaftid. Ina min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Nin ugaas yaa nabigu yimid, wuxuu yidhi: tolkay waa iga dambeeyaan, warkaan idhaahdana waa qaadanayaan, ee waxay amar wuri rasuulka Ilaahay. Markaasuu nabiga sala allah alay slm wuxuu yidhi: murhum, waxaad amartaa biifshaa'i asalaami, salaanta inay dhexdooda ku fidiyaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa nambarka ugu horreeya laysku jeclaaday ka mid tahay, nambarada dadka isjeclaysiiye yay ka mid tahay. Haddana wuxuu yidhi nabiga: wa qilata alkalaami, hadalkooda inay yareeyaan, ilaa fii maa yucniihim, wixii khuseeye moogii warkooda inay yareeyaan. Ka waran adoon wax aan ku khuseyn aad ka shaqaynaysid, meel aad ku qaawantana aad taaganta, ma dharkaa isku celisaa mase dad kale aad dhar ku celisaa? Horta aa isweydiinay, adaa dharku isku celisaa ma? Waayo meeshaan waxaa la timid iimaan, qur'aan, akhlaaq, dhaqan, wixii dhammaa lagaa qufi. Marka maalin kasta, maalinta kow markaa timid ciyaalkaada say ahaayeen maanta isma laha. Adigan weyn maalintaas soo istaagtay maanta isma lihid.
Wallaahi ciyaalka maalinta hooyo maanta maxaan soo aragna oo hadda sheegi maaya, laakiin markaa saaxiib la noqotid wax walba waa sheegaya. Laakiin cunugaa tiraa mar walba ha tabtaan dhaqaan dagaal leh, meeshaan dagaal ma jira sheekh. Neefka looda hadduu caanaha diida hataa meelaa lagu xiri, nalkaa laga dansan, wax la dilaya ma jirto. Marka cunuga kulli haddii uu leeyahay ma lihid sheekh, halkaas fariiso, qolkaas gal, ciyaalkuma dhex jiraysa. Laakiin annaga gacantaa naga horreyso cunuga marka waxba kuu sheegi maayo. Simbal maxay ku dhacday cunug halkan jooga ama waddan kale jooga, meesha rabo ha ka joogo, intuu safro adoo ogeyn uu dal kale ka dhaco? Waa xiriirka carruurtii annaga naga dhexeeyon isku dheganayn. Gabaraa safarta, gabar islaamku inay safarto looma ogolayn sooma, laakiin yaa ka dhaadhacsho waxaas waa la khalta, adigii ilaan lama socotid, adigii kula saaxiib maha gabadhaadi. Marka dib ha la isugu noqdo walaalayaal, ku mashquul arrintaada, ku mashquul gurigaada, timeka ciyaalka u badi, waayo maskaxda waa la soo buuxin, adiga caloosha keliya buuxin. Marka hadhowta khalaas, markaasaa leedahaa saan maaha ma sheekhow, maxaan yeelaa? Cunuga goormaa la yidhi salaadda ha bilaabo? 7 sano soo ma? Gabar hadday tahay 7 sano meesha maxaa ku qarsoon? Xijaabkiyaa loo xiri, xishoodkiyaa ku bilaaban. Laakiin markay 8 hooyo xijaab ka qaado ma dhexayso. Waxaan waa ku sharootobaya meel laga soo bilaabay leeyahy. Wilaada nin Denmark degan sagaaluu leeyahay, sagaalka waa xufaad gebigood. Haddana cilmiga adduunku dhakhtar, engineer, management, kulligood waa mutacalimiin. Waa oday Soomaaliyeed, ma aha geed, ma aha jaqaf ya. Waa la weydiiyey, war Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo saxaabaduna tabtaas ahaan. Caaqilku sidiisaba khayrka iyo meeshuu ku jiro waa raadiyaa. Saxaabada markii la yidhaha hebel waa ahlu janno, raggaa ka daba bixi jira, wuxuu jannadaa ku helay inay helaan bis. Waa la seexan, waa la socon, waa u fiirsan, waa weydiin, maxaa ku heshaa rasuulku saas laa maqlay. Ninka raggaa u tegay, war khayr Allah ku siiyo darajadan, Allahna kuu adkay, adiga maxaa ku gaartay? Dersi hadduu masaajid ka dhegaysto waa orda, waa la sugaa, waa la wada fariisahay, wixii u soo maqla hal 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 mar walba maq waa la sugay. Islaanta waa ku soo ordi, odayg waa ku soo ordi, carruurtii dhammaa. Waa islaan suuban, Allah u barakeeyo, saalixadan waa lahaa. Kelmaduu yiraa horay ka qaadan, maba soo celisaba, xataa hadday qaldantaha kelmaddu gadaalay ka six. Walaalkayo saas haddaan yeelno saan kama fiicnayno. Haa abbaay, annaga laga maxaa rabnaa? May. Odagina wuxuu leeyahay may. Waa qurdhub. Marka ilmihiina meeshaa kuu jeedaan indhahaas ku guduudiseen. Odagii marka carruurtii waa ka dhici, indhahooda waa waxba lama ah, hooyadiina waa ku xigtaa. Marka hadhowtana suuqay gelayaan. War baawur isteersalaan socda ma aragteen walaalayaalo? Ka war haddii baabuurka isteersada bash inta laga siiyo, shanta marsho lagu tuuro, sheelaraan lagu istaago, ciddina waa saaranta. Ma caqli ma baabuurka fariinka waxaa loo hadda haddaan ku yidhahdo baabuurkan fariin male niya waana nakeen, waa waalantahay leeda iga har. Marka dadaa baabuur fariin la'aana wata sheekh, ummadda joogta alla nooshahay ilaa xalaal iyo xaaraan kuma xirna, waa iska socdaan soo maha, waxay arkaan dambi ka siinayan. Laakiin adiga kalaab ma geli kartid, kalaabkaada waa masaajid. Khamro ma cabi kartid, biyo, casiir. Marka waxaa waa in maamulka guriga waa dowlad dhisan, hooyadu meelay leedahay, wax soo saara waa hooyada. Odayaa moodin u kaalmeeya bis tarbiyada, laakiin 90% runta tartin waa hooyada. Hooyo cunug yari agoon leedahay. Culammada maqlaysa, Imaam Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal, kulli waa agoonaya, aabbaha taa ma lahayn. Shaafici waxa soo saara waa hooyo. Culamo waaweyn bilaada wiil yar yaa wuxuu rabaa inuu u safro waxbarasho diina Ciraaq, Baqdaad u socdo. Safarkii geel iyo wax walbay wataan, xoolay wataan. Hooyadiis 40 diinaar lacagay siisa. Diinaarka maanta halkii diinaar $3 wax la jira. Mooryaana jidka u gasha raggi, ninka u kaaba ahaana halkaasuu fadhiyaa. Ragguu soo diray waxaa la yidhi gebi waxaystaan ka soo qaada.
Waa ka soo qaaday. Wiilkii yaraa ee hooyadii dhashay ballanay la soo gashay inuu kelmad beena ku hadlin, run keliya uu sheego. Waa u yimidahayo, maxaa haysataa? Wuxuu yidhi 40 diinaaraan haystaa. Waa ku qosleen marka dharkiisa iyo markay fiirshaan iyo qaabdarradiisa iyo waxaa karkaranoo sito, 40 diinaar ma ninkaan. Waayo dadka qaara waxay yihiin si ismaarta mararka qaarkood u shaqeeya. Bacdilii Xamarweyn ninaan aqiin habeen wuxuu rabaa in alaab loo sheegay 9 saac habeennimo soo doonaa la yiri, lacag uu isku soo raro marka 9 saacna tuugada soo bilaabatay Muqdisho, waa la yaqaan macruuf xaafadaha. Ninkan wuxuu sameeyey marka surwaalkii lugta midiguu soo laabay, halkaasuu gelshay, surwaalkii dhan wuu soo laalaabay lugta midigta ya, shaarkiina gacanta bidix oo midigtaa soo laalaabay halkaanuu geeyey. Marka shaarkii lugta waa bannaanta, gacanta ninka kor yimaad isagoo ka cawd bilis waa ka carar, doolaraa ku rar marka ninka lacagtiisi waa laga leexan yiri wallah raggii aqaan u jeeda isku forfoorinayo warkan annagu waa naga daryaa la yiri, lacagunu sidaa alaabtiisu soo gata waa keen. Wiilkan yar laakiin diinuu sidaa iyo akhlaaq, been iyo khiyaano iyo jooko kuma jirto wixiis. Hooy waxay tiri been ha ku hadlin, maxaa haysataa? 40 diinaar. Waa ku qosleen marka, hor iska tagaa la yiri, waxaana 40 haysta ilaa dad lacag badan oo kabalaan u socda arka kuwaas laakiin kaari qaba. Tuugadii lacagtii kabalaadarkii u geeyey halkaasuu fadhiyaa. Wuxuu yidhi dadku wixii o dhan ma ka soo qaateen? Haa dheheen, ilaa hal wiil wuxuu yidhi 40 diinaar haystaa, nin hal diinaar haystana u meekay dheh. Wiilkii ugu yeeru yidhi, waa loo keenay. Hay wiil maxaa haysataa? 40 diinaara haystaa. Awday? Waa tanahaa. Ni waxaan la yaaba yiri doqonnimadaada, 40-aa haystaa waana tanaa, se iigu sheega yiri, haddana iigu soo bixine. Wuxuu yidhi dhegeysu yiri, hooyadii i dhashay ballan iga soo qaado yiri, ballanana ka soo qaado, ballana igelisuu yiri, anina oofiyaan rabaa. Oo maxay ku tiri? Runta sheegi tiri. 40 ma haysataa? Maxaa haystaa i tiri? 40-aan haystaa. Aawday? Waa tanahaa. Bes ninkii waa muslim, waa tuug ah, waa mooryaan. Mooryaanta qaara qur-aanka xifdisan Soomaaliya dadka laga hata. Laa xawla walaa quwata ila billah. Nin yahow adigana kii Allah inta soo dhowrto ilaalisay aa mid bini aadan ilaalintiisaa maray, annagana kii Ilaahay intaan soo goynay aa xaqu bini aadanna ilaalin mayna saan wax u gelayna. Wuxuu yidhi maalka dadka aa ka soo qaatee dhan u celiya. Meeshuu ku tooba keena ninkii mooryaankii, meeshuu ku tooba keenay. Hadda wix laga dambe adaana hogaaminayso yiri. Wiilkii yaraa waa wiil yar, yaa bara warkaas? Hooyo. Allaha dhowro mar walbaba. Nin kasta oo taagan waxa gadaal ka taagan waa hooyo. Nin kastoo raga arkaysiin hogaamiye waxa soo saara waa hooyo, laakiin lama quusto. Marka qisada waxaa kuu keenay inay hooyadu nambarka weyn leedahay, waayo say naaska u nuujin yay karti raganimo dhisid u nuujin. Laakiin hooyooyinka maanta kaarto kalaa usoo baxdaba, ayuuto waa la kala guri, ciyaalka badda galeen. Marka dhulkan ayuutaha sheegin sheekh, ayuutada ugu horeysa ciyaalka askale. Ilaahada hooyooyinka ayuutada galeen ciyaalkooda jeelashay galeen. Ilaahay nagama dhigo kuwaasoo kale. Haddaa la shallayn lacagtii waddankii wax looga dhisay ayadiina ma jirto, caruurtiina xabsi wada galeen. Marka ma wax waliba lacagta ciyaal ku bilaa, waayo cunuga iskuulka saaxiibkiisa wuxuu wato kale inuu qaatuu rabaa. Teeda kale caruurta waddankan barnaamij kalaa jira, lacagaa lagu siiyey, nacam, inaa ayaga gelisa waay. Dhowr bilood dhiigaa laga qaaday, nafaqadiisaa la fiirin, fitiminada ku yar meelaha lagu qoran, bisha kale waa la fiirin. Haddii isla fitiminada sii yaraadaan waxbaa kaa qaldan. Marka ma suubanada ciyaal ma hayn kartid, bani aadan ma xanaanayn kartid, waa in lagaa qaado. Baar wixii ka dhiman daawadooda raadi sii, raashinka ku fiican sii, sidaas wax lacagta lagugu dhiibo. Mahayna ayuu tuku gashay sheekh, khayr Allah idin siiya. Markaasuu Mucaad ibnu Jabal ayaa Cumar ibnu Cabdilcasiis, raggan dhegaysta, Ilaahay markay u dhowaadeen kalaamkooda hataa waa xalaawadda ku jirta. Wuxuu yidhi man cadda kalaamahu min camalihi, ninkii kalaamkiisa ka tiriya camalkiisa, yacni camalkaa qabanaysa warkii isku barbardhig, yaa badan horta khasaarihii faa'iidii maxaa badan? Qalla kalaamuhu, Kalaamkiisa waa yaraan, ilaa wuxuu ku hadli wixii khuseeya fii ma yacniih. Lihaada nabiga sala allahu alayh wasalam Mucaada u yimid Ibnu Jabal, markaasuu yidhi: yaa rasuul Allah, aw nu'aakhidu bima natakalam? Waxaan ku hadlayna maa noola qaban? Rasuulku wuxuu yidhi: thakilatka ummuk, war gable ma hooyada ha ku weyde. Wahal yukabu nnaasu calaa manaakhirihim fi nnaari ilaa xasaa'id alsinatihim? War naarta dadka afgembi naarta maxaa loogu ridi? Ilaa waxay carabkeed usoo gureen ay ku heleen. Marka kalaamka ibni aadamka, xadiis kale Abu Yacla warina wuxuu leeyahay: kalaamu ibni aadam calayhi, hadalka ibni aadam waa dushiisa, laa lahu, ilaa wuxuu leeyahay inta kale dusha ay saaranta, yani waxay kugu noqon culays, ilaa alamru bilmacruuf, waxaad wanaagga dadka ku faraysid, okay, wanahyi can almunkar, munkarka waxaad dadka uga reebaysid, iyo wa dikr Allaahi caza wajal, dikriga Ilaahay.